Sayidina Muxamed wala alihi. Waa goor gaaban, hadalkeeduna gaaban. Awalan waxaan u hambalyeynaynaa imtixaanka ardayda ku soo guulaysatay. Marka labaadna waxaan u hambalyeynaynaa hay-adda shaqaalaha oo guddoomiyaheedu hormood u yahay. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka madaxtooyada oo siyaasaddii madaxweynaha siday ahayd u fulinaya. Waxaa la yidhahdo cadaaladda ijtimaaciga ama social justice-ku, arrimaha shaqada iyo biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada, dadku yacni inay access loo siman yahay u helaan, waa waxyaabaha qarannimada bayska u ah. Rukunada ugu waaweyn ee qarannimadu ku dhisan tahay waxaa ka mid a cadaaladda, nabadgelyada, horumarka. Intaa marka qofka Laascaanood jooga iyo ka Saylac jooga iyo ka Burco joogaa si u wada arkaan, nation buildingkii, qaranka dhismihiisii baa xididada u asmaya. Marka dimuqraadiyadeennii baa koraysa, dowladnimadeennii baa koraysa, wax wada lahaanshihii iyo walaalnimadii Somaliland ka dhexaysay baa koraya. Tallaabada maanta la qaadayna waa tallaabo dhammaystir u ah tallaabooyinkii u horreeyeynu qarankan ku aasaasnay ee hubka dhigista lahaa, ee nabadgelyadii iyo iscafinta lahaa, ee isa saamaxa iyo walaalnimada lahaa ayay dhammaystir quruxdeedii weeye in cadaaladdii justicekii socialka ahayd ee ijtimaaciga ahayd sideeda loo taabto. Tallaabadaasaa looga sii gudbi doonaa, qarankuna wuu israaci doonaa. Professorskeenii inaga maqnaana waa inoo yimaadeen. Professor Samater baa hore inoogu yimid, Professor Buubaa baa inoo yimid, Professor Galaydh baa isna iminka inoo yimid. Waxgaradkeennii inaga maqnaana xaqiiqadii baa Ilaahay inoogu soo celiyo. Qaran dhisan oo israacay baan maanta haddii alla tallaabadeed. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum.